Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaade Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, dhegaystayaal idil ahaantiin kusoo dhowaada xilitibinta wareed ee warbaahinta codka shacabka Jabuuti oo haadahan oo kale si taxanaad la socotaan. Xilitibintani wareed waxaa idinku diyaaraan Khadiir Qowdhame. Qodobadaad ku maqli doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a maleeshiyaad hubaysan oo dhowaan weerar ku qaaday xero ciidan oo ku taala degmada Garbatirsan ayaa muuqaala ka soo duubay askar ay qafaasheen. Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka Itoobiya uu faraha ka baxay. Askar caalami ah oo u joogta dalka Maali nabad ilaalin ayaa lagu dilay halkaasi. Qodobada iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan ee kusoo dhowaada. Aynu ku horeyno wararka dalka ee waxaa maalintii shalay ahayd munaasabad ballaadhan oo gobolka Tajoore ka dhacday lagu caleema saaray suldaanka 34aad ee mid ka mid a beelaha qoomiyadda Canfarta. Maalintii shalay ahayd waxaa gobolka Tajoore lagu caleema saaray Suldaan Axmed Shixin Axmed Xumed oo la wareegay sandaladda mid ka mid ah beelaha qoomiyadda Canfarta ee dega Jabuuti, isagoo suldaankani uu noqonayo kii 34aad ee sandaladaasi. Munaasabadda caleema saarka ayaa si weyn uga qabsoontay goobta loo asteeyey, iyadoo ay kasoo qayb galeen bahda dhaqanka iyo dadyow tiro badan oo soo amiray goobtaasi. Waxaa xusid mudan in maalmihii u dambeeyey ay dalka ka taagnaayeen hadal hayno badan oo ay dhalisay munaasabadda lagu caleema saari doono suldaankaasi, iyadoo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Geelana lagu eedeynayey inay gacanta waaleynayso caleemasaarka suldaanka cusub, isla markaasina ay doonayso in mansabkaasi loo doorto nin kale oo ay wadato. Balse waxaa arrintaasi u muuqatay in bahda dhaqanka ee Canfartu ay aada uga biyo diideen, iyadoo xiisadani xabsiga loogu taxaabay suldaankii Obakh oo gaashaanka isna u daruuray doonista dowladda. Sidoo kale dowladda ayaa lagu eedeeyey inay damacsanayd inay is hortaagto caleemasaarka suldaankani. Waxaa maalin ka hor xafladdii caleemasaarkiisa ciidamada boolisku ay raficeen goobtii loogu talagalay amaba loo asteeyey in lagu qabto caleemasaarka. Dable hubaysan oo horaantii bishan weerar ku qaaday xero ciidamada militariga ee Jabuuti ay ku leeyihiin gobolka Tajoora ayaa muuqaala ka soo duubay qaar ka mid a askartii ay afduubteen. Horaantii bishan aynu ku jirno ee Oktoobar ayay ahayd markii kooxaha hubaysani ee loo yaqaano Fruud ee sheegtay inay u dhaqdhaqaaqaan Canfar ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada militariga ee Jabuuti ku lahaayeen deegaanka Garbatirsan ee gobolka Tajoora, iyadoo weerarkaasi oo gaadmo ahaana ay kooxahaasi hubaysani khasaare ugu geysteen ciidamada, kuwaasoo isugu jiray dhimasho, dhaawac, qafaalshada lix askari iyo inay gacanta ku dhigaan saanad iyo saadkii yaalay xeradaasi. Haddaba kooxahani hubaysan ayaa soo baahiyey muuqaallo ay ka duubeen qaar ka mid a askartaasi ay qafaasheen, kuwaasoo ay ka hadashiinayaan. Waxaana ka mid ahaa hadalladii askartaasi ay sheegeen.
Magacaygu waa Sharmaarke Ibraahim Cumar Kabraal, Sharmaarke Ibraahim Cumar, Koor Riyate, poste Garabtisan. Matrakiilkayga waxa weeyaan 18 00 42, 18 00 42. Date de naissance-kayga waa 12 05 85, à Djibouti, lieu de naissance Djibouti. Habeenkii jeudi soirkii le 7 septembre 2022, habeennimadii 2 heures du soir, Yuu maad garanaysaa weerarkan lagu soo qaaday, xeradii lasoo weeraray. Anigu waxaan ka mid yahay intii la cabduubtay, la qaatay, la kaxaystay baan ka mid yahay. Xeradii waxay noqotay wax baxsaday, wax dhintay iyo inteeda lasoo qaatay. Waka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lula tantooskin tiworri koruy way lisgemi garabtuy وصرني وتركيزي 02 59 وصرنا أنو كمي كتخون 77 وكي روك لتلمو إذا كلت البراي وروك لالون كي.
Waxaa xusid mudan in dhacdadani muuqaalka lagu soo baahiyey ay ka dambeysay xilli dhowaan baarlamaanka dalka Jabuuti ay kulan gaar ah ka yeesheen xaaladaasi, isla markaasina kooxdani loogu shaambadeeyey inay yihiin kooxo argagixiso. Iyadoo saacadihii u dambeeyeyna maxkamadda iyo laamaha garsoorka ee Jabuuti ay ku dhawaaqeen in falalkaasi lagula kacay ciidamada militariga laga furay kiis dacwo oo dembiyadaasi lagu maxkamadayn doono ciddii ka dambeysay. Wax marba marka ka dambeeya isa soo taraya walaacyada dadka danyarta ah ee ka muujinayaan waxbarashada sana dugsiyeedkan cusub ee dalkeena Jabuuti. Xilli dhowaan uunu dib u bilaabmay sana dugsiyeedka waxbarasho ee cusub ee guud ahaan dalka Jabuuti, waa sana dugsiyeedka 2022 ilaa 2023 ee uu si rasmi ah uga bilaabmay dalka, ay cabashooyin tiro badani kasoo yeedhayaan dadka danyarta ah, kuwaasoo ka muujinaya walaac in lacago dheeri ah laga dhigay adeegyo ay ahayd in bulshadu ay ku helaan si bilaash ah. Arrimahaasu ay ka mid yihiin in waraaqaha cadcad ee wax lagu qorto ee loo yaqaano akad oo baakadiiba la siiyo 1200 oo faranka Jabuuti ah lagu xukumay in arday kasta uu soo qaato si uu wax ugu barto. Sidoo kale waxaa xusid mudan in sana dugsiyeedkani walaac xooggan laga muujinayaa inaan la haynin buugaagtii daabacnayd ee ardaydu ay wax ku baranaysay ee manhajka cusub, iyadoo xarunta Kriben oo arrimahaasi u qaabilsan dowladduna aanay ilaa hadda soo daabicin buugaagtaasi. Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka labadii sane ee ugu dambeeyey dalka Itoobiya ka socday uu haatan faraha ka baxay. Xoogaga Tigrayga ee ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa xulafada la ah ay galeen magaalada muhiimka u ah ee Shire. Isniintii shalay ayay ahayd markii xukuumadda Addis Ababa ay sheegtay inay la wareegi doonto maamulka garoomada diyaaradaha ee ku yaala ismaamulka Tigrayga. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in xaaladda Itoobiya ay faraha ka baxday, wuxuuna ku baaqay in si degdeg ah loo bilaabo wadahadallo nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadaasi. Wuxuu intaasi ku daray in aan weli la helin xal militari oo lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo jabhadda Tigrayga. Xoghayaha guud ayaa sidoo kale ku baaqay in ciidamada Eritrea ay iskaga baxaan halkaasi, kuwaasoo ka barbar dagaalamaya ciidamada Itoobiya. Waxaa hakad galay gargaarkii la gaadhsiin jiray dadka shacabka ah tan iyo markii dagaaladu ay dib u qarxeen bishii Ogosto ee sanadkani, kadib muddo 5 bilood ah oo xabad joojin ay ka dhaqan gashay waqooyiga Itoobiya, xilligaasoo xasaradaha colaadeed ee labada dhinac ay hoos u dhacday. Hay'adaha gargaarka ee Qaramada Midoobeyna ay sheegeen inay mucaawooyin badan gaadhsiiyeen dadkii halkaasi macluusha ku aleeshay. Waa Khadir Qowdhame, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV. Ugu yaraan saddex askari oo ka mid ahaa ciidamo caalami ah oo nabad ilaalin joogay dalka Maali ayaa lagu dilay halkaasi, halka kuwo kalena la dhaawacay. Saddex askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay oo u dhashay dalka Chad ayaa lagu dilay dhinaca waqooyi ee dalka Maali kadib markii ay ku qaraxday miino waddada dhinaceeda loogu aasay. Tiro kale oo ka mid ah ciidanka ayay soo gaadheen dhaawacyo halis ahi. Dhimashada askartani ayaa ku soo beegmaysa hal maalin uun ka hor inta aanu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay shir gaar ah ka yeelanin howlgalka Maali, kaas oo ah howlgalkii ugu khatarta badnaa ee Qaramada Midoobay ay hogaamiso, xataa ka hor intii aanay ciidamada Faransiisku ka bixin dalkaasi. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Stephen Dujarric ayaa sheegay in saddex askari oo kale oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalintu ay si xun ugu dhaawacmeen qaraxaasi, kuwaasoo lagu daaweynayo cisbitaal ay leedahay Qaramada Midoobay. Goobta miinadu kula kacday ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ayaa ilaa 10 kilomitir u jirta magaalada Tessalit ee gobolka Kidal. Kooxaha Islaamiyiinta ah Ayaa gobolkaasi saameyn weyn ku leh, iyagoo walxaha qarxa dhulka ku aasa inta badan. Khadiir Qowdhame, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV. Guud ahaan dhegaystayaal iyo daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhow waxaanu warar idinka haynay dalka, gobolka iyo dacalada dunida oo xilitabintani wareed ee warbaahinta codka shacabka Jabuuti aad kala socoteen. Waxaa warkan idinla socodsiinaya waa Khadiir Qowdhame, aniga iyo asxaabtii kale igala qayb qaadatay baahinta iyo isku dubaridka warkan. Waxaan idinku dhaafaynaa intaynu ku kulmi doonno wararkayga dambe. Ammaana Allah.
Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaadi Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.